Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena kooban ee Daahqaad waxaynu maanta ku soo qaadan doonnaa shan sababood oo Sacuudigu muhiim ugu yahay Maraykanka iyo reer galbeedka. Kadib markii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku safeeyey haddii uu Sacuudigu qirto dilka wariyihii Sacuudiga Jamaal Khashoggi inuu tallaabo adag ka qaadayo boqortooyada Sacuudiga. Dhacdadaasi oo caalamku u dhegtaagayey waxa ay ku dambayso ayaa markii uu maalmo kadib Sacuudigu qirtay dilka wariyahaasi, waxa uu madaxweynaha Maraykanku qaaday tallaabo aan looga fadhiyin oo ka duwan ballanqaadyadiisii uu ku sheegayey shirar jaraa'id oo uu qabanayay intii wariyahaasi la la'aa. Waxaanu sheegay inaanay boqortooyada Sacuudigu raalli ka ahayn dilkaasi, waxbana kala socon. Waxaanu hadalkiisa raaciyey inuu Sacuudigu xayiraad la saara yahay arrin suuragal ah, isaga oo Donald Trump sheegay in joojinta heshiiska hubka ee dhex maray Maraykanka iyo Sacuudigu ay dhibaato ku tahay Maraykanka in ka badan intay dhibayso boqortooyada Sacuudiga. Waxaana xusid mudan inuu hore Trump wacad u galay in ay waajib ku tahay inuu ciqaab xun marin doono Sacuudiga haddii lagu helo dilka wariyahaasi. Haddaba miyay jiraan sababo Maraykanka iyo reer galbeedka ku kalifaya inaanay cunaqabatayn saarin boqortooyada Sacuudiga? Haa, waana sababahan shanta ah. 1, sahayda shidaalka iyo qiimaheeda. Waxaa Sacuudigu ka helay 18% kaydka shidaalka ee caalamka gebi ahaantii, waana isha ugu weyn ee baatroolka soo saarta marka loo eegayo ururka dowladaha soo saara baatroolka ee loo yaqaano OPEC. Arrinkaasi oo Riyaad u saamaxaya awood ballaadhan iyo saamayn ay ku leedahay saaxadda caalamka. 2, heshiisyada ciidan. Waxa uu soo jeediyey wasiirka dhaqaalaha ee Jarmalka inay go'aan midaysan ka qaataan arrimaha hubudhoofinta Sacuudiga kadib dhacdadii wariyahan. Waxaana hadalkiisa sii adkeeyey Angela Merkel oo sheegtay in aan Jarmalku arrinka hubudhoofinta Sacuudiga raalli ka ahayn, iyadoo ku sababaysay jawaabta aan lagu qancin ee Sacuudigu ka bixiyey arrinka dilkii caalamku ku mashquulay ee wariyaha. Waxaana miisaaniyadda ciidanka Sacuudiga soo gasha kaalinta saddexaad ee miisaaniyadaha ku baxa ciidamada caalamka sanadkii 2017-kii, sida lagu sheegay cilmi baadhis uu sameeyey macadka nabadgelyada ee Stockholm. Waxaana uu hore Sacuudigu u carabaabay inay hub ka iibsanayaan Maraykanka, hubkaasi oo qiimihiisa lagu qiyaasay 110 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana suurtagal ah inuu Sacuudigu lacag ahaan u bixiyo 350 bilyan oo dollar si uu hub ugu beddesho 10-ka sano ee soo socda. Waxaana arrinka aqalka cadi ku tilmaamay inuu yahay heshiiskii ugu weynaa ee cid keliya ay u saxeexaan taariikhda Maraykanka. 3, amniga iyo argagixisada. Waxay ku adkaysanayaan dowladaha reer galbeedku in Sacuudigu kaalin muhiim ah ka ciyaaro ilaalinta ammaanka ee Bariga Dhexe. Waxaanay difaacday ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ee Theresa May boqortooyada Sacuudiga, iyadoo oo sheegtay in ay waajib tahay in ay kalsooni iyo garab istaag la siiyo, iyadoo sheegtay in ay awoodaha ciidan ee Sacuudigu meesha ka saarayaan dembiyada dagaalka Yemen. Waxaana Sacuudigu qayb ka ahaa iskaashaanbuuraysi caalami ah, kaas oo Maraykanku kaga hor yimi ururkii isku magacaabay Dowladda Islaamka. 4, isbahaysiga gobollada. Waxa uu Sacuudigu si toosa uga caawiyaa Maraykanka ka hortagga saamaynta Iiraan ay ku yeelan lahayd Bariga Dhexe iyo Khaliijka, iyadoo arrinkaa iskaga gaashaanbuuraysta. Qodobka shanaad oo ugu dambeeya qodobada Sacuudigu muhiimka ugu yahay reer galbeedka waa ganacsiga iyo wax soo saarka. Waxay gaadhay qiimaha ka ganacsiga alaabada iyo adeegyada u dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudiga 46 bilyan oo dollar sannadkii 2017-kii. Waxayna ay ku qiyaastay wasaaradda ganacsiga iyo xiriirka labada dhinac in Sacuudigu shaqaalaysiiyey 165,000 oo Ameerikaana intii lagu guda jiray sannadkii 2015-kii.